Kulan ay soo qabanqaabiyeen ardaydii ka qalin jibisay dhowaanta dugsiyada sare, islamarkaasina ka galay kaalmaha sare, arday kala duwan oo iyaguna wax ka barta madaarista Qur-aanka Kariimka iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah ururada bulshada, ayaa kulankaasi waxaa lagu maamuusayey islamarkaasina shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Axmed Dulqarnayn oo ka mid ah guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka hadlay Axmed Cumar Dulqarnayn oo isagu ku hadlayey guddigaasi wanaag fariista iyo xumaan reebista, islamarkaasina halkaasi ay ardaydu shahaadada ku guddoonsiiyeen, isaga oo had iyo jeer ka mid ah dadka aqoonta bartay ee xilka iska saara sidii uu ardayda gacan uga siin lahaa macluumaadka ay baranayaan.
Insha Allah waxaan u mahad celinayaa ardayda sekondariyada, guddida wanaagfarista, qaybta dumarka, qaybta ragga, macallimiinta madaarista iyo ardayda dhammaan, iyo ururka Dalsoor iyo hay-adda CCS hogaankeyga Hodan Siciid iyo dhammaan maxaa ahayde dadkaasoo dhan ayaan u mahad celinayaa. Awalan waxa maaragtay aadamaha caalamka wuxuu ku hormaraa sida waqtiga uu kala faa'iidto. Haddii maaragtay taariikh hore iyo taariikh dambe la sheego, qof adduunyada ku hormaray, sheekhi shariifba, milyaneer iyo faqiirba, waa sidii waqtiga loo kala faa'iidaysto.
Gudoomiye xigeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, halka mid ka mid ah ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Nuuraddiin uu isaguna tafaasiil kaga bixiyey ujeeddada ay shahaadadaasi u guddoonsiiyeen xubintaasi.
Ee Dulqarnayn ayuun baan hambalyaynayaa. Jasaaka Allah khayr ayaan leedahay. Abaalkii aad ku shaqaynaysay waa taa lagu gartay, dhallinyaradii waa taa kuu yeedhay, waa taa xafladda kuu qabatay. Annakuna haraynu isu ogeyn oo cidi isaga keen sheekayn mayso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ajar iyo xasanaad inuu ku siiyo, abaalkiina dalka aad u qabatayna Ilaahay inuu si wanaagsan kugu gudo oo meel wanaagsan maaragtay iyo mustaqbal wanaagsan aad ku noqoto.
Mawduucan oo ah horumarinta dhalinyarada oo laguna guddoonsiin doono shahaadooyin philosopher Dulqarnayn, kaasoo shaqadiisu tahay inuu dhalinyarada badanaa kala taliyo dhibaatooyinka soo abaara ay ka mid tahay tahriibta iyo social media ay waqtigooda ku lumiyaan. Waxaan halkan odhanayaa, Dulqarnayn, aada iyo aad baan kuga hambalyinayaa. Anoo ku hadlay afka dhalinyarada, waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo, ka daalin, halkaa kasii wad.
Mas-uuliyiin kale iyo martaraf ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.